Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobo wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed oo ku kulmaya Nairobi, ujeedka kulankooda. Ciidamada Danab oo dhimasho iyo dhaawac ka geystay magaalada Gaalkacyo. Raila Odinga oo isbebedelay kuna dhawaaqay go'aan cusub. Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh xalay loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi? Deni oo shaaciyey tirada xisbiyada ku loolami doona doorashada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo fareen culus u diray dadka la jooga Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadada, taariikhda ay ku beegantay 13-ka bisha sagaalaad 2022. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna madaxweynaha la doortay ee maanta la dhaaranayo hogaanka waddanka, William Samoei Ruto, ayaa la kulmay qaar ka mid ah hogaamiyaasha waddamada qaaradda Afrika ee dalka yimid si ay uga qayb galaan caleemasaarkiisa. Qoraallo usoo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu Ruto ku sheegay inuu xafiiskiisa xaafadda Kareen ee magaalada Nairobi shirar kula yeeshay madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame, dhigiisa Congo Felix Tshisekedi, hogaamiyaha Mozambique Filipe Nyusi, wakiilada dowladda Shiinaha ee arrimaha Afrika Luyukis iyo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Moussa Faki. Waxa uu xusay in Kenya ay ka mahad celinayso xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee DRC. Ruto ayaa sheegay in iskaashiga uu horseeday fursado dhaqaale iyo kuwo bulsho oo ay ka faa'iidaysanayaan shacabka labada dhinac. Waxa uu intaasi ku daray inay ka go'an tahay sar u qaadidda iskaashiga Kenya kala dhexeeya Shiinaha ee dhanka kaabayaasha horumarineed, wax soo saarka beeraha, tacliinta iyo arrimo kale. Sidoo kale, William Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in Kenya ay sii wadi doonto doorka muhiimka ah ay ka qaadato nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka si loo dardargeliyo horumarka dhaqaale ee qaaradda Afrika. Ruto waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu sii xoojin doono xiriirka dalka kala dhexeeya Mozambique iyo Israa'iil ee dhanka wax soo saarka, tiknolojiyadda iyo amniga. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa diiday inuu kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto oo maanta ka dhacaysa garoonka Kasarani ee magaalada Nairobi. Raila Odinga ayaa shaaca ka qaaday in William Ruto uu kusoo baxay doorasho aan xor iyo xalaal ahayn, sida uu hadalku dhigay. Bayaan uu soo saaray ayuu Odinga ku sheegay in uu dalka ka maqan yahay, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee aanu uga qaybgelin caleemasaarka Ruto uu yahay in guddida doorashada aanu qaban doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in go'aanka maxkamadda sare aanu ku salaysnayn sharci iyo xaqiiq, laakiin uu xushmaynayo go'aankaasi. Sababahaas darteed natiijada doorashada waa mid aan la garanayn, ayuu yidhi ninka laga adkaaday ee Raila Odinga. Waxaa kale uu sheegay in marka uu dalka ku soo noqdo uu la kulmi doono xubnaha isbahaysigiisa, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan tallaabada kale ee xigta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya Mudane William Ruto ayaa xalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha oo ka mid ah hogaamiyaasha dalalka gobolka caalamka ee ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweyne William Ruto ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey shacabka iyo dowladda Kenya soo dhoweynta diiran, isagoo adkeeyey muhiimadda xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee deriska ah. Caleemasaarka madaxweyne William Ruto ayaa ka dhacaya garoonka weyn ee Kasarani oo ku yaala magaalada Nairobi, waxaana kasoo qaybgalka xafladan dhaarinta ah diiday ninka sida weyn uga loolamay xilka madaxtinimada dalkaasi, Raila Odinga, oo doorashada looga guuleystay dacwad uu gudbiyey maxkamadda sare ee dalka kadib markii uu qaadacay natiijada doorashada, ayaa hadda caddeeyey in xafladdaas uusan ka qaybgelaynin. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya rasaas ay fureen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taas oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Falkan ayaa maanta ka dhacay waddada dheer ee isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka lagu magacaabo Dagaari, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka. Dadka ku dhintay rasaastaasi waxaa ka mid ah nin lagu magacaabi jiray Mascuud Cabdulqaadir Dhoore oo ka soo jeeda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Danab lagu eedeeyey falkaasi inay goobta isaga dhaqaaqeen, islamarkaana ay sii wateen socdaalkoodii kusii wajahan Mudug. Sidoo kale waxaa goor dambe ku baxay dhacdadaasi ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Galmudug oo meydadka iyo dhaawacyada dadka shacabka ah kasoo.
Qaaday halkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa falkan, balse ehelada dadka ay waxyeelada soo gaartay ayaa cadaalad ka dalbanaya dowladda dhexe iyo Galmudug. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka daahfuray golayaasha deegaanka degmooyinka Ufeyn, Qardho iyo Eyl, kuwaasi oo loogu soo doortay hanaanka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod. Madaxweyne Saciid Deni oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa shaaciyey in dhowaan uu maamulka yeelan doono saddex xisbi oo ka shaqayn doona danaha shacabka, siyaasad ahaan u mateli doona. Sidoo kale waxa uu faray dadweynaha reer Puntland in loo dulqaato bilowga dimuqraadiyadda, islamarkaana lagana qayb qaato sidii ay doorashooyinka qof iyo cod u hirgeli lahaayeen. Khibradayda Puntland iyo tan federaalka, koox iyadu iswadata oo qabiil salka ku haya Saciid ma hogaamin karaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Deni ayaa intaasi raaciyey: "Waxaan idinkala dardaarmayaa ninkii qabiil wax ku raadinaya, nin xoog wax ku raadinaya iyo nin shalay dadkii Puntland burburinayay maciin biday, ka digtoonaada." Si kastaba, hadalka Deni ayaa imaanaya iyadoo lasoo gebagabeeyey qaybtii ugu horreysay ee tijaabada doorasho qof iyo codda, taasi oo ka qabsoontay degmooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Puntland. Daawada, intaas ayaan kusoo afmeerin markaad kala socotaan telefishinka SB TV. Inta warkan warar badan kuma doon, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.